Dhammaantiin waa 10-kii habeen waxaan baa doonaysaa idin sheego. Waxaa u soo gasheen maadaama habeen horeed ku dhahay live-an soo gelayaa. Live-kanaan soo galo waxaa bay ugu wacan. Xanaan abta hadda ku salaamaysa Xanaanay, thank you so much. Iyo hay suusu Xanaanay joog bal. Caaw game ciyaari ma caaw baan sharaxaya. Horta aad ba saaxiib idin salaamay marka koowaad. Salaamu calaykum. Midda labaad, caawa saddex qodob keliya ka hadli rabaa saaxib. Live-kana waxaa rabaa live koob ugu koobnaa abid inuu noqdo. Live-ka saddex qodob baan ka hadlayaa kadib oo ka live ma laba qodob waa si afeefanaya saaxib. Live horta ma soo gelin inaan gift helo kow ama in libaxa lagu dhufto. Saaxiibada arkaysa, dad badan baa arkaya saaxiiba nahay. Qaar badan waxaa jira qolo soo furtay lahaa war ninka Ashqar ahaa daramadan jirta ku dhex qabsanaya su giftiyo helo. War anu gifti dooni maa liyaa lama yahay. Hadday maqlaysaa wax meesha jooga xataa xabad wax yar la soo dirin saaxib, ubaxa joojiya. Keliya waxa sharaxi raba wax yar kooban in yar. Marka arrinta labaad waxa weeyaan wax ku sii afeefanayaa. War arrin labaad ma jirto, waa ku soconayaa. Saddex qodob baan ka hadlaya saaxiibayaal. Saddexda qodob waxa weeyaan, arrinta koowaad waa arrintii laga hadlayay social media beryaha dambe, weliba labadii cisho ugu dambeysay. Marna live soo geli lahaa, laakiin ani ahaan maadaama guriga hore kusoo laabtay, khadka daciifka khadkan hagaajisanayay, nin weynoo hadli rabo ma soo hor fadhiisto bilaa khad waa ceeb. Khadka hor soo hagaajista, alxamdulilah, waana caawa si fiican u hadli karaya. Midda labaad waxa weeyaan, Xanaana ku salaamaya abti. Midda kale waxa weeyaan arrinta asxaabta xaafadda laga sheegayay inaan meesha ka sheego. Mid kalena fariin baan faraya, qofaan fariin u faraya, meel lagu dhiga. Saddex xaabis baan ka hadlay, kadib live waa xidhayaa, xaasha wujuud. Ilaa inta kusoo laabana saaxib, ilaa beri ilaa sadama insha Allah sii suga, waa idin soo laaban doonaa. Arrinta waa ku socda saaxib. Waxaa jirtay ani arrin shakhsi, qof youtuber baan ahay, social media muddan ku jiray. Dadayo qaar waa is qabsan karnaa, qaar isma qabsan karno. Waxyaaba badan baa jira ani naf shakhsi ahaantaydu yacni.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Dhibaatooyin badan baa jirta isakay haysta qaar, yacnaa si hoose isu qabsano ama aan kala qabsano, dhibaatooyin khaas ay haystay, laakiin waa waxyaalaha qaar aan public-ga la yimid may jirin. Wax kasta si hoose u dhamaysan jiray saaxiibayaal. Adigu warraba, bishii sagaalaad waxaan tegey meesha Istanbul ahayd, Ankaraan ka tegey maadaama lagu caayi jiray Ashqar badan ama qol baad ku xidhanta, dadka ma dhex geshid. Istanbul baan aaday saaxiibayaal. Istanbul markaan aaday, asxaab baan la tegay saaxiibadaya, waa Diidi Faara. Horta Diidi kuma jiro, Shakiibi Faara. Diidi uu tegey Xamar bas uu aaday. Ninka Diidi la dhaho Xamar buu aaday, soo kuma jiro sheekada. Faara iyo Shakiib baa guri wada degnay saaxiib. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday niman dhalinyaro saaxiibada weeyaan, aad u qalbi fiican, kaala iska araga. Muddaan wada joognay, 3 bilood iyo bar meelahaasaa wada joognay. Kadib wada soo laabtay. Wixii dhacay aad ka dabageeyo. 2 isbuuc ka hor intaana soo bixin, maalin waxaa jirta live soo geliyan lahaa, asxaabtii waan ka tegayaa, safar baan ahay, meelaan u socda laakiin mid ogeyn, safar baan ahay baan ku yiri saaxib yaale, iga warsuga. Dhammaantiin waxaa Ashqar xaggaa tegaysa bay lahaydeen. Waxaan ku soo laabtay saaxib, bishaaro bishaaro, gurigii hore oo idin hambalyaynaya saaxib, kursiga casaadi baan kusoo laabtay. Midda kale saaxib, waxaa jirta adigu warramaya, markaan soo baxayay asxaabtii baan soo dhaweeyey, sii dhaweeyey, soona dhaweeyey. Markaan u tagay soo dhaweeyey Istanbul, iyagana sii dhaweeyey, laakiin xaajad meel bay ka quruntay oo waxaa social media imika ku jira haystaa Ashqar labayadii. Waxaa social media haystaa ninkii Ashqarha asxaabtiis baa asxaab xun ku noqotay oo muuqaala ka duubay. Qaar ba waxay leeyihiin malaha waa foosto foosto ku riixanaya si ugi intuu live tago loogu libaxa lagu daro si qogaa qaranka iyo ninkii kale muxuu ahaa Sharmaarku ahaa iyo Hudaamuun. Qaar waxay lahaayeen talo maxaa jira, warka ma haysaan. Aan idinka sheego, mid baa idiin sheegay saaxib, reer community waxay ku xun tihiin, dad caqli badan baa ahaan jirtay berigii hore. Beryaha filter ma marisaan, maadaama xantu badatay, wax kastoo laga sheego qaadanaysaan. Berigii hore wax marka laga sheego filter baa marin jirteen, waa iska shaadhan jirteen. Dadyo badan baa muuqaala soo duubay, kuwaas oo lahaa Ashqar Boy baa muuqaal laga duubay ama meel kamarad lagu xidhay. Qaarna waxay lahayn asxaabtiisa malaha suuliga kamarad u xidhay oo ninkaas waaba dhiiqaysanaya, isaga wax u baahan baa in la caawiyo. Qaar waxay lahaayeen war Ashqar Boy in caqli badan baa in wax laga duubi kara maahayn, maxaa khaldan? Aad ka warramo saasaxuu dhaceen. Isaba markaan tegey, maadaama youtuber aan ahay, baa waxa dhacday in dhowr jeer qol ay soo bandhigeen xaysiis, wax noo xaysii. Waa isku fahmi weynay. Sababa isku fahmi weyne waxaa ka mid ahayd inay dhaheen muuqaalka xaysiinteedu waa 1 daqiiqo, 1 daqiiqo weeyaan. Dee waxaa naga barjaray naga dee gift joojiya waxa wadaan adiga waa khalay waxna eegay moogtahay. Waxay dhaheen waxaa noo samaysaa Ashqar xaysiin noo samee. Xaysiintu waa muuqaal 1 daqiiqa. Muuqaalada anu asa muuqaalo aad kooban weeyaan. Sababta isku fahmi weyne waxa weeyaan muuqaalada waxay dhaw 1 daqiiqo, sidaa marka muuqaalka u bilowdid halka daqiiqa xaysiinta anagu leenahay noo soo dhig YouTube-kaaga. Da marka si loo fiiraan muuqaaladeedu inta roobaan sameeya, waxbaan sharaxaa, kadib muuqaalka sii gudagalaa. Haddii bilowgii aan xaysiin dhigo.
Dadku maxay daawanayaan? Waa lagu caajisay, waa lasaka dhaafaya. Saasaan u diidi jiray beriga hore. Adigu dhowr jeer baan si kooban wada hadalnay. Weliba dadkaa ay dhahay xaysiinta noo samee, dadaa saaxiibanahay weeyaan, isgolaas hay weeyaan, isku magaalo joogi jirnay, dadaa dadka iga dhow bay haysta. Adigu calaa kulli dad saaxiibaaba ahayn. Raggaa saaxiibada ahay igu lahaa Ashqar wax noo xaysiiy baan u tegey. Ha u tegin lahaydaa. Markaan u tegey, raggu markaa waa wiilali gabdho weeyaan. Mar rag magacaabti maska sheego, life ka dhex sheego, was garanayaan kulle GB ku daawanayaan. Maxay GB caanba ma ahabe, war ciwaanada ku daawanayaan. Kadib waxaa dhacay in dhalinyarta ay ku dhahay Ashqar waxaa saasaa u rabnaa nagu xaysii. Hawshii baan galay, waa soo laabtay, safarna waan soo haya. Ogow, aan karaan kusoo laabanayay. Maadaama aan soo laaban rabo, jaaniska intaanu bixin ka hor ka sifaysa islahayn oo waxadiisi sameeyo. Anigu waxaan u qaatay asxaabtii caadiga, dad walaalahay moodayay. Waxaas nin waxa kasta ha dhacay, macnaa lacag baan ka qaadan, wax isaga xaysiiy. Welina xaysiin ma sameyn noloshaydaba, ta noola muuqaal xaysiin ma sameyn. 2 sano badho social media ku jira, gaar ahaan YouTube-ka. Kadib waxaa dhacay, saaxiib, adigu rabe nimankii walaalahay, gabdhihii walaalahay ahaa ilaa wax noo xaysii ba dib isoo qoraa: Ashqarow, muuqaalka waxaa noo xaysiinaysay san u rabnay maaha, dib nagu soo laabo. Waan yaabay oo habeenkaan soo baxay waxaa ku tiraahdeen waxaa si fiican bay u socda tahay soo qaraaceen. Habeenkaan soo baxay adinkii igu lahaa Ashqarow muuqaalka noo xaysiisa u fiicnaay, maxaa isbedelay, Saynabey?
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Haddaan la maqlay Saynabey, please, haddaan la maqlay abti khadka iga culus baan u malaynaya, commentiga fursan u arko alqogaa qaarka maxaa ka faa'iidnay. Saynabey, haddaad maqlaysid khatiga xun yahay, aan la maqlay, commentiga fur. Haddii codkiga caadi wanaagsan yahayna midh hay furin ee hay aamusnaadaan.
Ismashquulin oo rabaa ismashquulin. Wallahi bila isku dhex yaaca, caadi iskugu dhex yaaca xariifka, wallahi isku dhex yaaca.
Xidh, xidh Saynabey, waba la maqlay, hagu furin ala Saynab dhib badana. Saynabey, commentiga hal mar xidh oo qoslayaan. Saynabey, la qoslin dee de qosol. Saynabey, commentiga xidh, ii xidh.
Iyo sheekada qaabka uma qalowsiin, qaab noocee idinkugula muuqataa? Qaab noocee idinkugula muuqataa?
Wallahi been sheegi maayo, kelmad beena ku dari maayo. Marka arrinta cajiibka waxay
Basalna wuu jirjirino inuu ooyo rabaa.
Ahaa maadaama ugu dhaheen
Wallahi.
Haddana habeenkaa isla habeenkaa igu lahaayeen waxaa noo xaysa ku qanacsannahay nin yahow. Baa waxa dhacday, saaxiibeel, dib bay la soo hadlay: Ashqarow, xaysiinta kuma qanacsan, fadlan noo soo laabo. Warnimayo, safar baan ahay, Ankaraan u socdaa, waan tegi raba saaxiibaalada, waxaa ii sameyn qaata. Alla indhaha, indhaha. Kelmad been idiin sheegi maayo wallahi, aamina. Way adugu yaan waxba sii gudgelin saaxib. Nimankii saaxiibada ahaa waxaan ku wuri: niman yahay, waan idiin soo laabanaya. Wallahi been maaha saaxib, laakiin hawshaa gaar baa dhalka ku salaamaya, hawshaa gaar baan u dhamaynay ina caawa soo qabqabo sababaa kalifaya dib uga hadlo hawshaa. Raggaa saaxiibada ah wax noo xaysiigu lahaa ee caanka ah, inkastoo dad badan aanay ku xidhnayn. Naada naga tagta carabida, maxay ahayd? Naga tag, kuma soo qabanay, naga tag. Maadaama kuwaas igu lahaayeen Ashqaro wax noo xaysi, dib baan ugu laabtay. Wallahi been idiin sheegi maaye, isgolaas baan soo haan jirnay. Nimanka marka dib ugu laabtay gurigoodii, yacni meesha xafiiskoodii, muuqaalka baan dib u sameeyey. Ilan bini aadan baan ahay. Suuli baan galay. Suuligii markaan fadhiistay oo hawlahayga dhammaystay, oo meesha waxaan ku arkay saaxiib kamarad. Kamaradaas ma waxay ugu xidhan inay isku ilaaliyaan, maanay igu talagaleen. Anugu wallahi ku naxay saaxib, sidaas awood wix baan jajabiyey, waan qaracma. Waxaas dhan nin hadhow baa muuqaal laga qabanayaa, sidaa lagu rikaateen wax noocaas, laakiin wax ma sameynin boose kaate makaadiba duuban lahay habar qabayaal. Aduu calaa kulli xaal wixii jajabiyey saaxib, midhka maa soo reebin, waan ka qaracmo. Waxaan dareemay dadkan inay wax xun la damacsanaayeen. Suuli baa ka soo baxay, doodii murama meesha ka bilaab, waas qabsanay, hawsha waa u fogaatay. Hawshaasna waxay 8 ilaa 10 cisho ka hor bay ahayd. Kadib waxa dhacday saaxiibayaal, hawshaas ilaa waxay gaadhay heer boolis bay gaadhay. Waa waxaan saa walaha dadkan dad halisa weeyaan. Kadib hawshii anaa safar soo bixi rabaa baseynab jiiji qaraacay, live ka daawanaysaa. Waraabtu ma fiicanta, kheer soo ma Ashqaro oo wanaagsan haa. War ii war, maxaa haysa, ka war xaaladaada? Bas tareebaan sii koraya sii socdaaye. Seynab abtaan kula soo hadlo, laakiin waxaan usi raaciyey naa caawa anigii baa dhiba Seynab adaa xanta gudbin jiray, caawa anigii baa dhibaataysan, balan halay qabtaa nafise. War maxaa ku helay? Meel baa kamarad lagu xidhay. War ma abti Ilaahay baa ku og, wallahi kamarada meel lagu xidhan ku Seynabay, been kuu sheegi maaye, meel baa kamarad lagu xidhay. Seynab qaracan balbaal balbaalow 90 jeer bay soo laabatay.
Ma warkaa dhegaysanaysaa mise dadkaas tusaysaa, walaal? Maxaan isku dirayaa bilo maalin kale iman karaa balbaalo maalaha gimarada lee kusoo shagaranayso alla saaxib. Waxa dhacday, Zaynab waxaan ku yidhi, Zaynab, meel baa muuqaal laga aan kuusoo warramo, aan tago horta, aan karaan tago. Safar baan soo galay, intaan soo maqnaa gabadha abti waa Zaynab muuqaal bay soo dhigtay. Zaynab masaa ku og tihiin, waxaana caddayn u hayn, waxaana hubin ma soo dhigto. Anigana maadaama abtigeeda ahay oo aaminsan tahay oo dhaabti waxaasaa laga hayaa, muuqaalkaas soo dhigtay ma xumee. Dad baa muuqaalkeedii inta ka wada qaateen Snapchatkeeda, siyaabo kala duwan usoo falceliyey. Ninkii Ashqar bay hor lasoo qarxiyey isagoo suuli ku jira. Muxuu sameynayey Ashqar Boy? Waxaa soo qarxiyey saaxiibadii, yacni wiilashii aniga la tegana saaxiibadahay. Ashqar Boy muuqaal xun baaba laga hayaabaa. Wallahi baana been idin sheegay, markaan guriga saa usoo galay habeenka ma seexan. 11-ka habeenimo guriga soo galay, saaxiibayaal, waa dhafarsanaa. Social media galay mise waxaaba haysataa muuqaalaan waa leeyahay laga hadlayo hawshaana. Ogow, si gaara waxa weeyaan kuwii hore muuqaalka kamarada meesha ku xidhnayd si gaara loo dhameeyey oo siin waxaan ugu
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsan tahay.
Sheegay ma inaan inta live soo fadhiisto aan dhaho nimana saaxiibadnimo muuqaal waxay siiyey, muuqaal bay iga duwan gaadha, halis baan galay, maan rabin inaan waxa dhaho. Siin waa iskaga ciyaari muuqaalka TikTok bay dhigtaa. Calaa kulli xaal, adigu raba markaa qodob kale waxa weeyaan nimankii saaxiibadaha ahaa, walaalahay, tusaale ahaan Shakiib iyo Faaray baa lagu dhegay. Niman xun baa tihiin, kalaa baa tihiin, sidee Ashqar bay saaxiibkiisa muuqaal uga duubteen? Waa qaracan. Intaan soo socday 90 jeer bay soo qaraaceen. Anigu yaabay, waxay leeyihin ninka Ashqar buu ahaa saaxiibkii goraa muuqaal ka duubteen, 90 jeer bay soo qaraacayaan. Anuu safar baan soo hay, bilaa internet baan hay, hadhow baan arki doonaa. Dad baa qol ka soo furtay bilaa, qaar baa bilaa camal iska jireen moogtay, waxay ku hadlaan garanayn. Dadka qaar waxay ku dhex nool yihiin hadallada soo baxa, marba siba u falanqeeyaan. Ragga bay ku dhiiqaysteen saaxiibka Shakiib Faare, si xun ba wax looga sheegay, iyaga hay soo qaraacaan. War heedhe, habeen damba live soo galeen kursaana wax sheegi doona insha Allah, dhib male. Habeenkii dambe ka taga xumaa, laakiin mid idiin sheegay waxa weeyaan asxaabta aniga la deganayd aan leeyihiin Ashqar muuqaal bay ka duubeen ama si xun bay u geli gaadheen, meel bay muuqaalka marada ku xidheen. War waxaas wax ka jira ma jiraan, waa been, raad male, caddayn. Haddaan lacala iga duubi lahaa anaa soo fadhiisan la odhan lahaa war nimankaas waxaasay sameeyeen. Iduma odhan intaan soo hor fadhiistay, iduma odhan waxaasay sameeyeen. Sayna baa muuqaal duubtay, muuqaalkiiba si kale u qaateen. Midda labaad, raggaasi rag xataa ka filayo inay muuqaal iga duubaan ama meel kamarada igu xidhaan ma aha. Oo rag walaalahaya, oo rag anigii dhaman kara wey saaxib. Xataa waa qeyr macquul kuwa haysta waxuu qaar badan baa ku dheganaa oo raggaa iska lalaadeen, taanas bay ku laayeen nimankaas. Shakiib Faara Diid isagu maqan yahay, ninkaas isagu ma joogo buurane. Labada kale saaxib wax ay samaysteen ama geysteen ma jirto. Hawsha dadkaa horena gaar baa u dhammaynay, alxamdulilah. Baxar baa mar geli gaadhay, laakiin waa sigtay, nin sigtay ma noole baa la yidhi. Si aa marta wax laga qaban soo carray, xaafadii hore kusoo laabtay. Mid kale idiin sheegaya, nimankaa saaxiibada walaalahaya horta laga fogaado, waa qodob. Arrinta kale, saaxiibkii Aark Sanaag baa la hadlaya, fariin u marinaya. Waa igu ceebaan saaxib meesha fariin kusoo mariyo. Aark Sanaagow, maalintaan soo baxay dhowr jeer baa soo qaraacday, shan jeer ilaa lix jeer, habeenkii 10 jeer baa soo qaraacday. Maadaama tiri wax baan falaqeeyaa, war aad doonaysa sidaan kuu sheego, anigu walaalkay baa tugaar wax kusoo qaraaci karayay, laakiin anigu musaafir baana, safar baan ku jir, waana daalanaa, kumaana soo qaraacin. Marka ay soo qaraacday galabnimadii, waxaa arkay duhurka adagoo falaqeynaya ninka Ashqar Blooy la dhaho, arrin noocaasaa jirtay, saa ka hadli doonaa. Si fiican baa u hadashay. Dadkan badanaa saaxib xanta gudbiya ama xanta soo gudbiya falanqooda way xifaaltamaan, waxay ku xifaaltamaan warka anaa kaa soo horreelay, anaa kaa soo horreelay. Arka sare maadaama Zainab ku arkay malaha ma aqaamin maseer horta ninkaas u maseer badan saaxiibkay ana cudur daare. Dee habeen hore waa arkaysa jabar ku dheganaa, wuxuu lahaa liminta isagu male oo anaa malaha warka noocaasa soo helayo. Hawshii baad ogeen shabar habeen hore uu lahaa Hudaamuun been, hawsheedii been been anaa sii sheegay oo kii ku dheganaa waa been buu lahaa. Aniga saakin life ku jira wuxuu igu haystay uu lahaa Ashqar baa beenaale, sababta anigu soo qaracay wax xoga ma
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsan tahay.